Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta loo samaynayo dadka ay dhibaatadii waxyeellada ku soo gaartay fatahaadda gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waxaan ka bilaabatay magaalada Nairobi oo culimmadu ay isu yimaadeen in gurmadka masaajidda laga wada qabto. Qaybo shalay baa laga qabtay, qayba saaka salaaddii subax baanu ka qabanno wax ka ururinay, qaybo kale caawa oo kaleeta masaajidka Hidaaya ayaa laga ururin doonaa iyo masaajid kale oo dhowra sida masaajidka Donholm ku yaalla. Ilaa iyo berri subax masaajidda qaar baa loo ballamay, habeen dambe qaar baa loo ballamay. Usbuucan waxaa magaalada Nairobi ka jira olola masaajidda wax looga ururinayo, sadaqaadkaasna dadka loogu weydiinayo. Caawa iyo masaajidka Hidaaya dadka masaajidka ku taxan waxaan wargelinaynaa inay ka soo qayb galaan, isu diyaariyaan, dadka walaalahooda ay u gurmadaan, waxna ka geystaan. Meel kastoo ay dadku joogaanbana, masaajidda, ganacsatada, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan waxaan ka dalbanaynaa oon ka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado. Wax looga sugaa dad gaala ah ama shisheeye ahi ma jiraan. Innagu haddaynan isu gurmanin, cid kaloo soo gurmadkeedu wax bacdana macnole inoo samaynaysaa ma jiraan. Xoolaheenna iyo maalkeennu waa kii la isugu dembi dhaaf lagu gaaro, aakhare janna lagu kasbado, dadka walaalkaa lagu gargaaro, diintaadana lagu garab istaago. Xooluhu way ku bataan, ilaahayna waa ku barakeeyaa, dembigana waa lagu dhaafaa. Fii yowmin dii masqabatin, maalin gaajale baa la joogaa oo maalinkii jannada lagu geleeyay yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, agoon qaraaba iyo xigta ah iyo miskiin dhulka yaalla oo kaba kici waayey ama isaga iyo dhulka aan waxba u dhexayn. Waana sida hadda aad ka arkayseen sawirrada iyo warbaahintu soo gudbinaysay, iyadoo waxaa laga soo gudbin karaa dhibaatada weyni uu wax yar yahay ee dadka la tusi kara yahay. Maanta oo kaleeto xil shilinkaaga iyo xoolahaagu adigana naar bay kaa xoraynayaan, walaalkaana baahi iyo dhibaatay ka xoraynayaan. Ilaahayna wuu kugu badinayaa xoolahoo shukrigiisii bay ka mid noqonaysaa. Aynu isu kaashanno musiibada walaalaheena iyo dadkeenna ku timidna aynu u gurmanno. Agoontii qaraabada ahaydna waa joogaan, raxiimkii la xiriirinayana waa yihiin. Soomaalidu waa qoys yar, qof walbaba hoos la isu waraysto. Deegaan kasta oo Soomaalida aad tagto, dadaad xigti iyo qaraaba tihiin oo buuxa laga waayi maayo. Islaamnimada, soomaalinimada, ahal iyo qaraabanimada intaba waxay keenaysaa inaynu ka qayb qaadanno. Saasaynu isku ognahay iyo gurmad wanaagsan. Iyagana subxaana wa tacaala dhibka Allah ka qaado, intay ku dhimatayna Allah ugu naxariisto, intay dhibaaqa soo gaareen Allah ka qaado. Innagana subxaana wa tacaala inaan garab istaagna Allah inoo fududeeyo, imtixaankaas oo kaleetana Allah inaga badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.